Midna ma jirto. Ciddii doonaysa gobolka xorriyaddiisana odayaashaasi sanduuq bay fureen. Waxa weeye ciddii dhaqaale u geenaysay toos baa guddi baa la magacaabay, odayaashaasi kala xidhiidhayaan. Annagu habeen walba waanu hadalnaa, ciidanka marmar baanu soo boqannaa, meel fiican bay hawsha maraysaa. Gadabuursi cid wax laga weydiinayaa ama qurbaha joogo ama gobolka Awdal joogo midna ma jirto. Arrintooda Jabuuti bay ku xidhantay. Odayaashaas 19-ka oday iyo toddobada nin ee siyaasi ee ninkii maxaa ahayd Reer Nuur ugu horreeyo oo guddoomiye u yahay ayaa meesha haysta. Ciidankana iyagaa dhaqaalaha siiya, raashinkana iyagaa siiya. Arrinkuna waa dhan yahay, dhowaanna waa la soo galaya. Ciidankii Soomaaliyana waa yimaadeen ee gobolka Awdal ugu jiray koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogol yahay, Ismaaciil Margele waa ka dhameeyey in halkaasi labada gobol iyo barka maamulkiisiina waa hadal, labada reerna waa qaybsanayaan. 80% Gadabuursibaal, 20% Ciisaale. Arrinkuna waa dhan yahay. Laakiin waxaa Awdal State iyo Cali Baxar iyo Nageeye iyo labadaa nin aad wax ka qortaan ma jirto. Iyo ninkaa kale Reer Nuuree daba socday, tuuga tuugu dhale ay yidhaahdaan maxaad obsiyiyo inuu iibiyuba doonaya iyagu meesha. Waxaa liya waxaad ka dhagaysataan ma jirto. Talada Gadabuursi waxay ka godaa 19-ka oday oo guddoomiyahay odayga Habar Yuusuf oo guddoomiye u yahay iyo ninkaa kale toddobada nin ee siyaasiyiinta ninka Reer Nuur guddoomiye u yahay. Intaa mooyaane wax kaloo talada Gadabuursi ka godaa ma jirto. Ciidankana meel fiican bay marayaan, dhalinyar badan waa timiday, hawshana waa isku daba dhacday, dhowaana way soo gali doonaan insha Allah billahi kariim. Nimankaa unbaa hadhowna shir qabanaya, madaxweyne iyo ku-xigeen baa halkan laga dooranaya, wasiirada waa la qaybsanaya, dalku barwaaqo galay.
Waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Waxaan ku weydiiyey. Ma waxaad naga dhaadhicin Ma waxaad naga eeg dee mudawaq baa tahay, mudawaq baa tahay.
Aan musharax baan ahay madaxweyne.
Dee dadkaad adigu dee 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 mudawaq baa tahay, dee birta lagaa asi, dee waa lagu wasi, dee birta lagaa asi dee af dee meena dee meena Qaabkaad nagu sheekaynaysaa khaldan.
Mayda waan waa musharaxiinta liiska iskeliya baan ahay anugu ka mid ah. Dee maya, maxaad igu diidaysaa musharaxnimada madaxweyne baan u sharaxayaa waa isku diyaarinaya.
Adiga waadna leedahay nin reer Jabuuti oo soo gidib.
War hedhe bal Cabdilaahi muud gal, war bal fahmi
Waxaan ku
Maya, reer
adigu maxaa kuu
weydiiyey
Jabuuti
soo baxay?
gidib.
waa reer Jabuuti, waa niman dhiiglaniyo.
Inaga daayo.
Anugu imika Jabuuti intaan joogo dad firfircoon oo dhiig leh oo ummaddan u kacaya, dadka gobolka Awdal jooga masaakiinta ah way hurdaan.
Waxaan nin horta ninkan ma dhakhtar buu ku jiraa horta mise mise Aadan Yunis waa noocan?
Waxaa qurbaha joogana waa double oxide weeye, waa dad dhintay weeye. Anagu waxba anu kama fahansanin Cali Baxar iyo
Ha, ma Cabdilaahi
Hal su'aal hal su'aal
Nageeye iyo waxa waxba kama jiraan.
Cabdilaahi waqti baan joognaaye, wuuna sii baxayaaye warkaa dhakhtarada u kaadinaada fresh baa tahay.
nin hal su'aal ma ku weydiinaa? Ninkan waalanow, su'aal ma ku yara weydiinaa?
Ah. Markaa adeer meelihiin anagu iska qaqayliya faahiye waxa sheegaya shakaal iska hadla haddaad doontaan, laakiin gobolkan cidda ka mas'uula taladooda.
Biwasahan waalan ee ku dhex gaajoonaya Sacuudiga naga deg hooyada iyo Awdal State iyo Gadabuus ama jini waalan dee ama jini waalan afartii hayad baa la marayaa
Waa Cabdilaahi o waa Cabdilaahi afar saacad buu marayaa moogta.
Caana maraaci buu ka soo dhargiiskay.
bisad wey. Ma waa Etoobiyaanba waxaan, waaba Etoobiyaanba, waa Etoobiyaanba waxaan.
Abwaan og salaamaya adig iyo
Somaliland annaga askare Somaliland tamaadaa degan markaad
Ismaaciil waa ku salaamay soo
Warniyow laakiin faahiyow, jabhad gobolka soo gashay in adeer aniga waxbay xoreyn kartaa ma aaminsanin iyo aniga fikirkayga ahaan.
imanayso balkaalaya.
Haye haye, bal sababee Ismaaciilow?
Sababta abwan anaa kuu sheegaya. Jabhad haddii ay maanta gobolka soo gasho ama dhinaca Itoobiya ha ka soo gasho
Halkaadi kii kale kii kale waxaan soo qabanayaa hore Cafaane Yuusuf Samaroon haysna.
abwaankaan u warramay ama ay ka soo galaan dhinaca
Jarmalkaa la iska joogaa, xog buu keligii hayaa moogti. Waa dunida waalida.
War waa beenaalayaal dadkani. War faahiyow, war faahiyow, war faahiyow, wadankiiniyow doorashaa loo dhaqaaqaya inaad aniga xogtaa ku hayo.
Ma Cabdirashiid baa?
War waa ku salaamaya.
Doorashadee loo dhaqaaqay hunogoy?
Fiidyow baan kuu soo dirayaa, cod baan kuu soo dirayniyo 7 minid buu ii soo dirsami waayey. Ninkaas profeseerkaana bal yara dhegeyso oo tobigiisa berri ka hadal haddii Ilaahay idhaahdo.
Waan aqaanaa dictoorka dee, waan ogahay de, waan aqaanaa ninkan.
Haa, arrimo badan buu ka hadlay in ugaaska noo keen lagu yiri si uu Ismaaciil Cumar Geelow sawir ula soo galo, arrimo noocaasuu ka sheekaynayaa moogta.
Ana qaar buu been ka sheegay, laakiinse dee qaar buu been ka sheegay.
Aniyo bal Ismaaciilow, warniyo Ismaaciil bal kaadi. Maxaa tidhi ma suuro galayso? Waxaan suuro gelinayn bal hadda sababee, maxaa dhacay?
Waxaana suuro gelinayn abwaan jabhaddu dee haddii ay iminka jabhadii ay gobolka soo gasho in adeerow dadkii deegaanka ku sugnaana waad ogtahay maanta xaaladoodiiyo dee anuu u malaynaya dee inaad wadankii magaaladii Booran iyo maanta qaabka ay beeluhu sida ay u kala socdaan, beelihii doorashayba u dareereenba, beeshii reer Faarax baa ayay
Waxa waa la qeexinayaa dee, way iska qaxayaan in adeer. Soo ma ogi?
Mid bayna u qaxaynaysu wayba soo qaqabanayaan, jabhadaaban soo qaqabanaynaa bayba leeyihiin be.
Laa ilaaha illa Allah.
Iyagoo maxay soo qabanayaan jabhadda walaal?
Iyagoo reeraca, iyagoo reeraca.
Okay, iyagoo reeraa maxay sitaan markay soo qabanayaan? Maxay sitaan? Eg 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 eg.
Dee haniini eeg dee haniini yaro dhameeyo
Aniga waxay soo wacay saaxiibkay Aadan oo Boorama jooga.
Alo, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Qolo reer Nuuraan la yar qaylayo, qolo reer Nuuraan la yar qaylo iyo qolo Jibriil.
Haye, warfaayo kool baa soo galeen. Abwaan, may maqlaysaa?
Dadku haa, waxaan la yara qaylay qolo reer Nuuraan la yar qayliyo qolo Jibriil Yoniso. Reer Nuurkuna doorashadu dareeraya, Jibriil doorashadiyo dalkii dadku iska fiican yihiinoo. Haa, iminka guri baan ku yar qaylaynaayo, waa la iska yara fiican yaho. Aabaheed baa Cabdi Caliya, aabaheed baa Cabdi Caliya, aabaheed baa Cabdi Caliya. Tan anu waxaan sugayaa habeenka Boorama la isku soo galo inuu huunada huunadu dhashay, mujuruca mujurucu cunay, maaga inamadan yaryare kariimka Boorama ku marsaday maquryey qaadanayaano.
War waxaasi War waxaasi way yaacayaan.
Ee huuna Boy.
Anaa ku yidho wallaahi.
Huuna boy, huuna boy.
Horta mid waa inaan isweydiinaa, ma garat? Mid waa inaan isweydiinaa.
Wax yar wax yar Iyara sug, wax yar iyara sug. Qof kastaba jin baan ka saaraynaaye. In yarna yara sug, Cabdirisaaq, oo ninkanaan jinka doorashada ka yar saaraynaa iyo reeraha uu ka sheekeeya waxaanu ka sheekeynaya. Waxaan ku weydiiyey huuna boy in adeer huunadan huunadu dhashay, waxaan kariimka marsadaa, futadan futadu dhashay, cananuugadan caananuugada, mujrucyada afka ku sitay Boorama jooga, eed leedahay doorashay galayaan, eed leedahay jabhadday la dagaalamayaan, ma waxaadna leedahay qoryey qaadanayaanoo booliis bay noqonayaanoo RRU bay noqonayaanoo jaamacadahay qaranka iska dhigayaanoo buugaantay iska dhigayaanoo inamada ilmaadeeradooda jabhadday la dagaalamayaan miyaad nagu leedahay? Dee noo sheeg sidee usu qabanayaan.
Ma dhamaysay, Faahiyo, inaad In adeerow, horta dee deegaanka la xoreynayo, horta meesha halbowlaha ee loo baahan yahay maanta in maamulka SNM laga saaro waa degmada Boorama oo halbowlihii gobolka Awdala, ma garatay?
Ah.
Haddii aynu magaalada qabsanno oo Awdal State ama ciidamada xaqadodarku ay qabsadaan, waynu guuleysanay. Dee arrimahaas ansaanteediina aanu ma hayo niman raba inay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa meelaha buuraleyda inay ka galaan rabi in adeer Isug adeer.
May, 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 may. Sidaa maaha. Sidaa maaha, waa ciidan galayaba meesha, inadeer.
Kuu dhameeyo. Ma deegaankay galayaan? Degmada ma galayaan?
Inadeer, maxaa degmaan ku dhaha, inadeer Boorama, inadeer?
War Ismaaciil, war Ismaaciil, war ma haysidee.
Waxaa la diyaariyey waxaa la diyaariyey inadeer nimankii shooteriska ahaa ee qoryahoogii watay qayla dheere masaajidka maaragtay harwa dhakada sare ka korayay.
Waan sugaynaa. Allahu akbar, waan sugaynaa maya kuwa.
Arwaa ku sideedniyo.
Wallaahi way diyaarsan tahay. Ismaaciil, wax ma ogid, aamu aamu.
Shimbirtii dhaqaaqda Boorama oo la tooganayaa inadeer.
Naanu abwaan waxaan diiday in jabhadda, maxaa la yidhaah, dibad wareega oo meelaha buuraha wareegta oo meelaha afar baabuur dhacda, meelaha caanaleyda caanaha ka yara cabta, wax noocaasi maanta masiirkeena.
Ismaaciil, anugu muku yar warramaa?
Ku
Istaraatiijiyadda la damacsan yahay dagaal gobolkani sii jiitana lama damacsanaa. Gebigaba waxaa loogu talagalay 24 hours controlling gobolka loo lagu sameeyo. Halka ay tahay degmadan la yidhaahda Gabiley iyo degmadan ma arkaysaa Baki, halkii ay ku kala noqonayeen ilaa halka Looyacadda taalo under control baa lagu qabanayaa. Niman expertise oo well educated ah oo hogaano khatara ah oo gadabuursiya oo jarnaalla ah ayaa gudaha gobolka Awdal ku sugan. Wuu miinaysan yahaan ku yidhi caawa gobolka Awdal degme aanay ciidanku active ku ahayn, hubka soo galayna timahaagaa ka badan oo wallaahiya intaasoo doonyood oo huba ayaa gobolka Awdal soo galay. Anytime awaamiiru bay sugayaan. Uqsimu billaahi alcadiim, hawadaa gubanayso aabaa'an mansuuran ayaa ka dhacayso hoogaya oo ba'ayay maxaa i keenay baa dhici doonta ood fidhiyo ku daawan doonta. Marka aan sugno, yaan laga degdegin, inagu aan diyaar keliya ahaano. War waxaan oo dhani wuu soo dhammaaday.
Anigu waxaan ka fikirayaa Anigu waxaan ka fikirayaa huuna boyow kan gaabanayn maadeerka nehe Xasan Ciid intaanan la qabin inaan anigu la sii hadlo, inaan anigu la sii hadlo aan ku dhaho baxso, haddii kale isku ama ciidanka isku soo dhiib.
Waxaan oo dhani wuu soo dhammaaday.
Dee aqli buu leeyahay aqli buu leeyahay.
Wallaahi bilaa been kuuma sheegay. Ama wiisha soo dhiibaya ama waa la qabanaya.
Horta ciidamada horta saa faahiyo aad sheegaysaan hadday wax u dhacaan in adeer ciidamada waa lagu qalabyeynaya.
Wallaahi waa sidaa waxaan ku dhahay degmada Boorama Degmada Boorama waxaa u qorshaysan 14 saacadood gudahood Boorama maad aragtay sanku neefle guri ku jiri kara male, banaankaa loo soo wada saaraya weliba dadka iyagoo calanka wada sita, brother.
Waa ku sideeniyo nin ay hooyo dhasho Boorama ka hadli doonaan ku dhahay oo odhan doona Somaliland ma jiraysaan ku dhahay.
May ciidamadayba cuntada U karinayaan, waa sax, waa guriga.
Waar waa ku sideeniyo Kiiskaas wuu soo afjarmay inaadeer, kiiskaa la soo afjaray.
Aada weyn. Maya Haddii la fuulayo dabaqii, ma garanaysaa, ku hor yaalay
Huule ma la deldelayaa siimoodiyow mise waa la cafinayaa? Ma naqaan in la deldelay, in la deldelay.
Waa la cafinayaa. Waxaynu noqonaynaa sida nin
Mayna kuwa kale unbuu raac war haddii xitaa la dilo kuwa war kuwa kale unbuu raacayaa, kuwa kale reer waliba tuug buu leeyahay.
War maya dee raggani Raggani faahiyow tolkeedii Waxna may leynoo dee wax lagu diliba meesha ma yaalaan, laakiin maamulkan ay u shaqaynayaan.
Annagana weydii.
Haddii meesha lagaga xoog bato, dee cidda meesha ku guulaysato bay raacayaan.
Inaadeer Waxaan ku inaadeer waxaan ku dhahay laga soo eeg ciidamadu, waxaan ku dhahay dee Baki adu anu saan iminka anugu xogta aan hayo, I don't need wax xog military inaan bixiyo, laakiinse anu mid unbaa muhiima inaan kuu sheego. Huna boy, Boorama waxaad ku niyeysataa inaan xabad sigaara kasoo dhex cabo, anu calanku igu garab suran yahay saaxiib, tigidka waa go'aya brother. Xabad sigaara aan ku cabo saaxiib, suuqii doqon waaye saaxiib, rays calankaan dhaho kor u saara hudheelkan ha laga taaga kana ugu dheer saaxiib. Horta haye, qaar la maydho hudheelada qaaran idhaahna ha la maydho saaxiib, maydha waxaanaa ku dhex jiri jiray saaxiib. Haye.
Faahiyow Faahiyow, dhalinyarta mid kalena fahansiiyo.
Marka runta
Laas Caanood markii ciidamadan SNM lagaga xoog batay, dee maayirkii gudoomiyihii gobolka, horta gudoomiyaha gobolku Isaaq buuba habaan malaynayaa u baxsaday, laakiin maayirku totally maamulkii meesha qabsaday unbuu la shaqaynaya, ma garanaysaa? Markaa maayir Baradhe maayirkiisaasuu ahaanayaa, dee maamulkan Awdal State unbuu u shaqaynayaa Xasan Ciidla.
Demeena qof xilka laga qaadayaba male hadday nimankan tolkood soo raacaan dee.
Aad u weyn, ha hadday tolkood raacaan way shaqaynayaan ilaa inta xukuumad cusub ama.